Kulan ballaaran oo lagu naaqishayay siyaasadda heer qaran ee arrimaha dhulka oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaanba laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi uga furmay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Kulankani ay soo agaasimeen wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigayay dhibaatooyin badan oo ka dhasha inta badan dhulka. Ugu horreyntiina waxaa kulankaasi lagu naaqishayay siyaasadda heer qaran ee dhulka ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka iyo guryaha ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Injineer Maxamuud Maali Cabdi, wuxuuna ka warramay injineerku dhibaatada uu leeyahay dhulka iyo khilaafkiisu, wuxuuna xusay injineerku in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo siyaasad heer qaran ah oo lagu hago dhulka.
Haddaynu Somaliland ka dambanahay, sharci baynu samaynay la yidhaahdo law number 17. Sharcigaa law number 17 wuxuu support garaynayaa ama la qaatay kii 79 to 83 ee in qorshayntana howlaha guud yeelato, qaybintana ay dowladda hoose yeelato. Ilaa imika ama land policy ha noqdo ama law number 17 ha noqdo, wuxuu xidhiidh la leeyahay kaa 1979 ilaa 1983 dalka lagu soo dhaqayay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan iyo kusimaha duqa degmada Burco Master Axmed Cabdifalay oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in siyaasad lagu hago dhulka, walow ay Xuseen in xilligani ay yar tahay khilaafka dhulka ee ka taagan gobolkani Togdheer. Si kastaba haatee, kulankani lagu lafagurayay siyaasadda dhulka ee heer qaran ee dalkani Somaliland ayaa wuxuu noqonayaa kulankii u horreeyay ee noociisan oo kale ah ee muddooyinkii u dambeeyeyba lagu qabto magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga ee Toga Herar, Burco.